Xadhkaha kala duwan ee laydhka iyo telefoonada ee shirkaduhu ku gudbiyaan adeegooda ayaa magaalada Hargeysa ku haya khatar taagan xilli kasta oo uga sii darnaada wakhtigan oo lagu jira bilowga roobabka guga. Dhibicda roobka iyo daadadka ka dhasha haddii ay xadhkahan isku murugsan ee biraha laydhka ee ligliganaya iyo qoryaha liicsan isla falgalaan, cagta bila'aadankuna taabato oo biyahan ku dhagaraysan korontada, waxaa ka dhalan karaa khatar nafeed. Kasakow khatarta ay bulshada ku hayaan, waxay mid bilxumo ku hayaan magaalooyinka kala duwan ee dalka, ha ugu sii darnaata caasimadda dalka oo noqotay magaaladii xadhkaha ama xadhkuhu tuulnaayeen. Saraha dhaadheer ee quruxda badan ayaa haddana waxaa mitare keliya u jira cuufaf xadhkaha oo isku dhafan iskugu kala jirana kuwa telefoonada iyo kuwa laydhka adagtayna sida lagu kala saaraa. Arrintan ayaa khatar ku keeni kartaa shacabka iyo shirkadaha kala duwan, kaasoon cidna faa'iido u lahayn. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Cali Maxamed Waran Cadde ayaa hore digniin uga soo saaray caqabadan dhinaca xadhkaha, isagoo shirkadaha faray inay dhulka mariyaan xadhkahooda. Laakiin waxaad moodaa inaanay dhegba jalaq u siinin arrintaasi, iyagoo kusii adkaystay inay xadhkahooda cirka ku sii laalaan iyo saqafyada kala duwan ee guryaha. Dowladda hoose ayaad moodaa mid ka gaabisay arrintan kuna mashquushay arrimo kale oon shaqadooda ahayn. Isku soo wada xoori amuurtan oo la eegi doonaa halkay saldhigato. Ismaan Axmed Cismaan, Star TV, Hargeysa.